Waxaa guul iyo alxamdulilah ah hadda in madaxtooyadii maaragtay Boosaaso guddi la saaray, nimankii Boosaaso ku jirayna ay dhaheen waa isi soo dhiibaynaa, guddigiina hadda ay baxeen, wax alla wixii agab xeradaas ku jirayna ay wareejinayaan, wiilashii meesha ku jirayna ay isdhiibayaan. Intaas kufoon waaye, waana hadal biyo kama dhibcaan ah. Guddina loo saaray ay dhaheen annaga waxaan fartaan ka. Waxaa kaloo ah update niman Xaafuun miyaa meelahaas maalin dhaweed ka soo baxay oo Qardho meel korkeeda a joogay, magaca idinkaa sheegi doontiin, iyagana inay hadda Laascaano galeen sideed gaari iyagoo wato cararaaya. Ii sheeg ayaan magaciisa Suldaan, nimankii kasoo baxay Xaafuun oo meesha Qardho korkeeda degi jiray, ii sheeg, idinkaa kala taqaaniin dhulka. Suldaan, ii sheeg.
Xaafuun anigu baridaa ma aqaano, Xaaji Baalbaal weydii.
Qardho korkeeda wiilal bahdiroo deganaayo hubku haysta, meeshay deganaayeen idinkaa taqaaniin.
Mashaxday degeen.
Shaxda korkeeda meel ay deganaayeen sideedi gaar hadda waxay galeen meesha la dhahaayo Garbeel Maal Haa, way galeen iyaga, Laascaanay galeen.
Gaarheel. Gaarheel.
Nimankii Dhulbahantana waxay ku dhaheen Laascaano gudaheeda cidna ma joogayso, qofkii firxadoo Laascaano imaada furinta sirinta ha tago iyo Qorilugud ha loo kala qaybsamuu dhahay. Qof annaga Laascaano noo dhex fadhiisanaayo ma jirto. Hadda ka horna Jimcaale waa loo sheegay. Jimcaale markuu yiri madaxweyne adi keliya ii ah baa waxaa lagu dhahay okay, sirinta tag buu ku dhahay Firdhiye, ma og tahay? Marka amarkii maalintii baa weli socda. Reerihii Dhulbaanta waxay dhaheen Laascaano qof imaanayo oo iska fadhinayo malaha. Qofkii Laascaano imaado waa meelaha ay ka socoto dagaalada, waa inay tagaan. Marka horta hawshaas waa gabagabowday mar haddii xarintii la wareejiyo, qoladii meelahaas firxadka ahaydna ay cararaan. Marka waxa waaye 48 saacadood buu dee qabtay madaxweynihii, ma ogtahay? 48 saacadood uu qabtay. 48-daa saacadood waa in ma aragtay ay waxaan oo dhan dhammaadaan. Hubkii hub qabiil ana weli ilaa qabaa'iladii Puntland hubka lagama qaadine, reerkii qabiiloo hubkooda meel dhiganayana dee waa kaas. Waxbaan ahay iyo ciidamo federaalan ka amar qaataa iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo adi Xamar baa u socota, annagana Xamar baan ka mushaar qaadanaa iyo isku dherarin iyo waxaas way dhammaatay. Akhlaaq xumadii isku dherarinta ahayd. Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha Puntland, wixii siyaasad ana isagaa mas-uul nooga ah oo la dhiilgarayn ah. Ee qofkii mucaarad ana miiska ha soo fadhiisto oo ha mucaarada dowladda Puntland. Marka ani updatekaas idinka dabageynaya, waa la kala miirmayaa, dadkuna waa iska kala baxayaan. Xamarna waxaa la iiga soo sheegay madaxtooyada Xamar in hadda Calixoosh iyo Xaange iyo Ina Diyaane iyo wixii joogay Gallan iyo inuu madaxweynaha iskugu yeeruu dhahay aawe lacagta 7 milyan oo lacagaa idinka rabaayo dha, ama cerka keena ama dhulka keena, lacagta iga cuni jirteen. Sabab ciidanka ugu gurman waayo dheheen. Muxuu Jimcaale u gurman waayo? Kuwii Xaange maxay usoo gurman waaye? Kuwii kaloo Galdogob agtooda fadhiya maxay u gurman waaye? Marka odayga Xasan ahaana ciriiri waa nimankii hadda kolley wuxuu yiri lacagtii baa idinka rabaa aniga aa iga qaadeen. Marka Beeldaajo arrimahaasaa jira. Waxaan ka baqayaa nimankii Xamar joogay in la xirxiro. Beeldaajo, maxay kula tahay? Xasan wax walba waa ka suurtowdaa, ilaa Xasan ma xishoodee.
Horta waktigii waa dhammaaday oo waxa weeye ay la boodbootayn jiray oo la dhihi jiray lacagtii Soy, bay intaas u daray soy lacagtii dee ninkii waxaa la yidhi.
Jabuuti oo daqada ka dhig, daqado dadka dhan baa rabaa hadalka.